Hay'adda UNICEF ayaa warbaahinta u sheegtay in 330,000 oo gabdhood oo da'doodu u badan tahay 13 jir laga joojiyay inay bilaabaan dugsiyada sare ee Afghanistan maalinta Khamiista marka uu sanad dugsiyeedka cusub bilowdo. Qaar ka mid ah gabdhihii dhammaystay imtixaankooda aasaasiga ahaa bishii Diseembar ayaa rajeynaya in maamulka Taalibaan ay wax ka bedeli doonaan amaradooda ay kaga reebayaan haweenka waxbarashada sare, taasina ma aysan dhicin. Qaar ka mid ah hindisaha tuulooyinka waxa uu gacan ka geysanayaa in la buuxiyo waxbarasho la'aanta, taasi ay micnaheedu tahay in gabdhaha qaarkood ay weli helayaan fasallo. UNICEF ayaa sheegtay in barnaamijka waxbarashada ee carruurta ee Afghanistan in ka badan 1.4 milyan oo gabdhood ay saameynayso mamnuucidda iskuullada tan iyo markii Taalibaan ay la wareegtay awoodda sanadkii 2021-kii. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.